Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkan waa YouTube-ka Raxanreeb. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan furo gambaleelka oo subscribe dheh, sidoo kale soo follow garey Facebookeena, TikToka iyo weliba Instagram. Qodobada ugu waaweyn maanta idin haynana waxaa qayb ka ah magaalada Muqdisho meelo kala duwan ayaa la dhigay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Xogaha la helaya waxay sheegayaan inay jiraan gawaari iyo goobo kale oo laga shakisan yahay oo suurtagal ay tahay inay ka dhacaan qaraxyo, iyadoo la ogyahay in toddobaad ka hor magaalada Muqdisho uu ka dhacay qarax ismiidaamina oo ay fuliyeen kooxda Al-Shabaab. Qaraxaas in ka badan 63 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Meelaha qaarkood ayaa hawanaysa sabab la xiriirta amniga oo cabsi badan laga qabo. Waxaa hore u jiray in ammaanka Villa Soomaaliya aada loo adkeeyey, islamarkaana la dhigay wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa hareeraha madaxtooyada ciidamo aada u fara badan. Hase haatee, wararkii ugu dambeeyey ee caasimadda ayaa sheegaya in goobo badan oo muhiim ahaa markaasi dadku ay isaga tageen sabab la xiriirta digniino isdabajooga oo soo baxaya, kaas oo la xiriira amniga caasimadda. Si kastaba ha ahaatee, dadka magaalada Muqdisho ayaa farta wadnaha ku haya kadib markii ay soo baxday digniinta hay-adaha Qaramada Midoobay ay sheegayaan in suurtagal ay tahay in mar kale kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho qaraxyo waaweyn, kadib markii culees uu kasoo wajahay kooxda Al-Shabaab meelo kala duwan oo dalka, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka oo hadda uu ka socdo howlgal aada u culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goor sii horeysay sheegay in ammaanka caasimadda gacan bir ah lagu dhigi doono. Si kastaba ahaatee, dadka Muqdisho weli waxaa maskaxdooda ka guuxaya qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay xeebta Liido, halkaasoo weli ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, waxaa la filayaa, sida xogaha la helay ay sheegayaan, inay gaaraan in ka badan 60 xildhibaana oo markaasi ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood waa kuwo laga soo doorto deegaanada maamulka Puntland. Ujeedka waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii casuumaad rasmi ah ay ka heleen xildhibaanadan madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la sheegayaa in gogol uu fidiyey Siciid Cabdulaahi Deni xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo sida la sheegayo ku wajahan maalmaha soo aadan deegaanada maamulka Puntland, inkastoo xilli kasta waxay isbedeli karaan. Ilaa hadda ajendaha rasmiga madaxtooyada Puntland ma aysan ka hadlin ee la xiriirta sababta keentay in xilligan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, uu casuumaad u fidiyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la xasuusan yahay in markaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, markaasi xiriirkooda aan wanaagsaneyn in muddo ahna u dhexeeyo khilaaf xoogan, gaas oo ragaadiyey wada shaqeynta labada dhinac ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Puntland ayaa dhaliilo xoogan ka qabta dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo haddana ma jirto tabashada Puntland ay qabto wax xal ah laga gaaray. Sidoo kale waxaa fashilmay wadahadallo la doonayay in lasugu keeno maamulka Puntland iyo dowladda dhexe, inkastoo wadahadaladaas uu hormuud uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale, haddana ilaa hadda ma muuqato saansaan markaasi la xiriirta inay isugu imaan in miiska wadahadalka ay isugu imaan doonaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi khilaafkooda cirka isku sii shareerayo. Lama oga xildhibaanadan la filayo inay gaaraan deegaanada maamulka Puntland inay soo faragelin doonaan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland ayaa markaasi sheegtay in ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni, sida uu sheegay, looga baxay ballanqaad hore oo ahaa in dhinaca Puntland la siin doono ra-iisul wasaaraha. Hase haatee Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay ra-iisul wasaare kasoo jeeda dhinaca Jubbaland. Taasna waxaa la sheegay inay ahayd salka khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Puntland. Raxanreeb, Muqdisho, Soomaaliya ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, furo gambaleelka oo rukumo, sidoo kale soo follow garay YouTube-keena iyo weliba iyo Facebooka, TikTok iyo Instagram waad naga heli kartaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda Turkiga waxa ay sheegtay in bisha September uu furmi doono wadahadalada wejiga labaad ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ayaa shaaciyey in wadahadalladan wareegga labaad ay furmi doonaan, islamarkaana looga hadli doono sida loo dhammeyn lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee markaasi Ethiopia.
Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa in dhawaalaba ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia si uu u kala dabqaado madaxda labada dal ee Soomaaliya iyo weliba Ethiopia. Wasiirka arrimaha dibadda shir jaraa'id oo qabtay waxa uu sheegay in wadahadalladaas salkooda ay yihiin sidii loo dhammayn lahaa khilaafka xoogan ee labada dal u dhexeeya. Waxa uu soo hadal qaaday in Ethiopia Soomaaliya ay siin doonto deked iyadoo markaasi la ilaalinayo madax banaanida iyo weliba gobonimada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda weli waxay ku adkeysanaysaa hadalkeeda ahaa in Ethiopia raaligelin ay ka bixiso heshiiska isfahamka ahaa ee ay la gashay dowlada maamulka Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhinaceeda waxay sheegaysaa in markaasi ay wadahadalladaas aqbali doonto haddii Ethiopia go-aankeeda hore ay ka laabato. Si kastaba ahaatee, Somaliland iyo Ethiopia ayaa heshiis carab badan dhaliyey kala saxiixday, taasoo salka ku haysa degad markaas ay leedahay Soomaali weyn. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay intaas aysan suurtagal ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kol hore hadlay waxa uu sheegay in Soomaaliya marnaba gorgortan ka geli doonin madax banaanadeeda in lagu soo xadgudbo. Lama oga wareegga labaad waxyaabaha kasoo bixi doona iyo go-aanada labada dhinac ay kala gaari doonaan, iyadoo weli la ogyahay in khilaafka labada dal uu cirka isku sii shareerayo. Hase ahaatee, dowladda Turkiga oo labada dhinacba Soomaaliya iyo Ethiopia balla leh xiriir aada u wanaagsan ayaa isku dhabarjebinaysa sidii markaasi loo dhammayn lahaa khilaafka ee labada dal ee ragaadiyey muddada dheer. Markan Beledweyne haddii aynu aadno, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya howlgallo aada u culus. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii koox hubaysan gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay ku toogteen gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda degmada Beledweyne, Cabdi Sahal Shuuriye. Wararka aynu ka helayno magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ay ka socdaan howlgallo aada u ballaaran. Waxaa la sheegay in howlgalladaas lagu soo qabtay tira dhalinyaro ah oo lagu tuhumayo kuluglaanshaha dilka ka dhacay magaalada Beledweyne ee lagu geystay mas-uulka ka tirsanaa maamulka degmada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Magaalada Beledweyne maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay falaal amniga markaasi lidi ku ah. Waxaa kusoo batay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne dhaca moobelada oo ay geysanayaan rag hubaysan. Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu sheegay inuu qaadi doono tallaabo kasta oo kaga jawaab celinayo dilka gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo markaasi dilkiisa ay ka dambeeyeen koox hubaysan. Sida wararka ay sheegayaan, dadka lasoo qabtay ayaa lagu xiray xabsiga magaalada Beledweyne, halkaas oo la sheegay in baaritaano lagu sameyn doono. In dhawaalaba ee magaalada Beledweyne howlgallo ammaanka ayaa ka soconayay, inkastoo aan lagu guuleysan in markaasi wax laga qabto dhibaatooyinka kusoo lalaabtay gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Haddana magaalada Beledweyne waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidanka amniga magaalada Beledweyne oo ay ku doonayaan in wax laga qabto. Maamulka magaalada Beledweyne waxa uu ku hanjabay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo ku lug yeelata falalka amni darro ee ka dhacaya magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo war qoraal ah kasoo saaray dilka gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Beledweyne waxa uu u tacsiiyey qoyskii uu ka tegay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo faray laamaha amniga inay qaadaan tallaabo kasta oo lagaga jawaabayo dilka gudoomiye ku-xigeenkaas. Ciidamadana waxa uu sheegay in ay gacanta kusoo dhigi doonaan cid kasta oo loo arko in waxyeelo ay ka geysanaysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba, dilkan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo magaalada Beledweyne ay ka socdeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay wadeen ciidanka amniga. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa kuwa dibadda. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube-ka Raxanreeb, sidoo kale soo follow garay Facebookeena iyo TikTok iyo Instagram. Tan iyo kulanti dambe, waa dhammaanteen isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo.